Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa mareegta wararka xasaasiga ee Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhawaada mowduuc gaar ah ayna maanta ku eegi doonno, hadduu Allah awoodda la ogolaado, astaamaha lagu garto qofka qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda. Haddaba daawada, inta aanan mowduuca aanan u gudagelin, adiga haa adigaagan isoo eegaya ee i daawanaya ayaa sheegaya, haddii aad hayso astaamo lagu garan karayo qofka qadiyadda ama gooni iskutaagga Somaliland kasoo horjeeda, noogu reeb xagga hoose ee commentiga. Waxaan filayaa in aad noogu reebteen commentiga hoose. Waayahay, aan u gudagala mawduuca. Daraasaad cilmi baaris shaybaar loo qaatay ayaa waxaa lagu ogaaday 10 astaamood oo lagu garto qofka qadiyadda ama gooni iskutaagga Somaliland kasoo horjeeda. Qodobka koowaad, waxa uu ku hadal qabsadaa mar walba uu hadlayo Siyaad Barre iyo xukunkiisii markuu dhaliilayo Somaliland. Laba, waxa uu ku dardaar wariyaa oo ku dardaarmaa tahriibka dhalinyarada Somaliland. Saddex, waxa uu ku tilmaamaa 28-kii sano ay Somaliland jirtay 28 sano la lumiyey. Qodobka afaraad, wuxuu isweydiiyaa 28 sano kadib xaggee loo socdaa. Qodobka shanaad, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ku tilmaamaa mid ay Somaliland oo keliya ay dani ugu jirto. Waa siduu isaga aaminsan yahay marka uu qadiyadda kasoo horjeedo. Hadda waa gooni iskutaaga ee Somaliland ee. Qodobka lixaad, mar walba waxa uu ku raftaa marka uu hadlayo isaga oo ka mermeeraya xaqiiqada jirta dhaqan wadaag, af wadaag iyo diin wadaag. Qodobka toddobaad, waxa uu yidhaahdaa waana la laayay, inaga socon mayse, sheeko kale ma haysaan, ayuu inta badan badiyaa uu hadalkiisa kusoo celceliyaa. Sideed ama qodobka sideedaad, wuxuu yidhaahdaa markii ay koonfur iyo waqooyi midoobeen. Qodobka sagaalaad, waxa uu yidhaahdaa Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee daraasaadkan cilmi baariskan la sameeyey ee shaybaarka loo qaatay ee lagu soo saaray 10-ka astaamood ee lagu ogaado qofka qadiyadda ama goon iskutaaga Somaliland kasoo horjeeda, qodobka ugu dambeeya ee 10aad waxa uu leeyahay, waxa uu yidhaahdaa dalkii la oran jiray Soomaaliya. Hadda waa mar walba uu hadlayo waxa uu yidhaahdaa dalkii la oran jiray Soomaaliya, isagoo iska indhatiraya qadiyadda ama goon iskutaaga Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan, ayuu yidhaahdaa dalkii la oran jiray Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa 10-ka astaamood ama astaamaha lagu garto qofka kasoo horjeeda qadiyadda ama gooni iskutaaga Somaliland. Haddaba daawade, adiga haa adigaagana daawanaya ee dhammaystirtay qodobadan daawaday, haddii aad fikir kale ama qodobo kale aad hayso, xagga hoose ee commentiga nagula wadaag oraahdaada iyo fikirkaaga waxa ay kula tahay adiga. Qofka markaad isleedahay waa uu kasoo horjeedaa ama waa uu iska indhatirayaa qadiyadda ama gooni iskutaaga Somaliland, nagula wadaag commentiga hoose. Waa hagaag daawadayaal, intaan mawduucan mawduuc lamid aan dib hawada u kulmi doona hadduu Allaha awoodda la ogolaado, anigii bahda Arabsiyo News oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.